Qabyaaladii qofkii jaahilay quruuxu haataaye, Qur-aanka kolkaad baratabay ku qadhadhahaa.
يا سماء ما داولت سماء.
Baryahan waxaa maqlayseen in culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta Muqdisho iyo gobollada kale ee maamul goboleedaduba, inay ka hadlayeen arrimaha Jumhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaanu idinku baraarujinaynaa inaanay diintu siyaasad gelaynin. Siyaasaddu waxaa la yidhaha siyaasadda fiicani waxa weeye islaaxu raciya wa tadbiiru umuurihim. Waa dadkaad mas-uulka ka tahood ka adkaato iyo inaad arrimahooda ka shaqayso iyo inaad hoggaan wanaagsan oo raad wanaagsan ka taga noqoto. Culimada Soomaaliyeed ama culimada koonfureed ha u sii bateen qolada Ahlusunna Waljamaaca. Caado umay ahaan jirin inay dadka muslimiinta ama dowladaha muslimiinta weeraraan. Waxaanu maanta halkan ka bayaaminaynaa, waxaynay laba daloo jaara, madaxweyneaa leedihiin, golayaal baa leedihiin, nidaam dowladeed baa idiin samaysan, 20 dabna waa kala shidanaysaa. Waxaanu idinku nasteexaynaynaa, walaalayaal, inaydaan ku mashquulin Jumhuuriyadda Somaliland waxay qabsatay, inaad ku mashquushaan arrimihiinna qabyada ah, haddaad dowladdii tihiin iyo haddaad culimmadii tihiinba, inaa idinku isa saxdaan. Waxaa looga baahan yahay qofka muslimka awalan saalixan linafsihi, haaniyan muslixan ligayri, inuu naftiisa saxo, marka dambena walaalkii uu saxo. Inay isa saxdaan baa loo baahan yahay. 20 dabbaa kala shidanaysaan. Waxaanu jecel lahay inaa walaalowdaan, waxaanu jecel lahay inaa qaran noqotaan, waxaanu jecel lahay kala dambayn iyo nidaam wanaagsan inaa yeelataan, waxaanu jecel lahay inaynu jaar wanaagsan noqonno. Laakiin ma aha dee in iyadoo ceeb idin dul hoganayso oo maanta waddankiina kala badh aydaan tegi karin, inaa ummadaa walaala tihiin oo wax qabsaday aa qabsataan. Dowladaha muslimiintu macaamil bay leeyihiin, saaxiibbay leeyihiin, macaamil dunawiya iyo macaamil diini ah ayaa kala jira. Marka ictiraaf la yidhaah waa mucaamil dunawi ah. Waxa weeyaan nidaamkan dowladuhu ay ku shaqeeyaan. Somaliland kolka hore iyadaa is-ictiraaftay, iyadoon cidina kale ictiraafinba iyadu is-ictiraaftay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrimaheedii suurtogeliyey, kadibna wixii bani aadamka ay ka doonaysay bay bilowgii heshay. Waxaa laydinka baahnaa inaad tidhaahaan walaalaheen waxbaa u kordhay, si 20-kan dabee kala shidanaysaan dee ay iskugu soo kiin dhaweeyeen ee hal meel ka dhigaan. Waxaa la yidhi nin baa yidhi, laba ninoo wada yaallay dhaqankeennii miyiga ayaa wuxuu yidhi, waar hebelo waynu dhaansanno, biyuhuna way fogaan jireen oo ceel baa la qaban jiray. Waar anigu dhaansan maaye, adigu iska dhaanso buu idho. Ninkii wuu dhaansaday. Dhaankii markuu keenay buu ku qabsaday kii diiday inuu dhaanka u raaco. Labadii nin baa isqabsado, kii dhaansaday baa la legday. Islaantiisii baa soo cararto, waxay tidhi ka rid, waa tan odaygaagii meesha la fuushan yahe. Iyadana islaantii baa fuushay. Iyadoo labadiiba la fuushan yahay buu hoosta islaantiisii ka eegoo rafanayso, wuxuu yidhi, Ilaahay muxuuna badaaniyo tii qoyskayaga. Hadday dhibaato idin haysato, waxaa loo baahan yahay dhibaatadaas sidaa uga bixi laydeen inaad gashaan. Ictiraafkuna waxa weeyaan macaamilo adduunyo weeye.
Gaal iyo muslin labadaba wuu ka dhexeeya. Waxaa laynoo diidan yahay muslimiinta shareecada islaamku u diidantay marka aan diinta la siyaasadaynayn oo aan loo fasirayn si qalad ah inaad gaalka jeclaataa la diidaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada allaha warasuulah. Ilaahay wuxuu inoo diiday gaalada inaynu jeclaanno. Wuxuu inoo diiday Ilaahay iyo rasuulkiisu gaalada inaynu dabagalno, inaynu la saaxiibno, laakiin inaynu la macaamilo laynooma diidin. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi buu ahaa. Sulxul Xudaybiya ayuu galay 10 sannadood uu mushrikulcarab la galay. Khaybaro markii uu Yuhuudda dhulkaa ka qabsaday buu bibacdi maa yakhruj minha, waxaa ka soo baxa badh qaata buu ihi, waxa kalena annagaa leh. Mucaamilo dunawi oo lagu noolaanaya ayaa hayde, wax caqiidi oo diini ah may ahayn. Markaa waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, awrkiinu ha idin qaado, annagana awrka yaga ayaana qaadaya. Culimada koonfureed waxaa idiin madaxweynaha Xasan Sheekh oo maalin walba maatidii iyo carruurtii kaga oohinaya agoontii. Annagana waxaa noo madaxweyne ah dee madaxweynaha iyaga iyo qaranka madaxdaa baanu annaguna garab taaganay. Walaalihiin isgarab taaga, markaa wax noqotaan jaar wanaagsan aynu noqonno. Wixii intaa soo dhaafsiisan deelqaaf weeya.
Laba shay baa hadalkaygu uu noqonayaa. Mid waxa weeyaan culimmadaa aanu u aragno inay khalad galeen ee diintii iyo dunuugii isku daray ee ereyada qadafkahi ay Somaliland ka soo gaadheen ee koonfur iyo kililkaba leh, jawaab aanu siinayno oo ku habboon. Midina waxa weeyaan annaga hadafkayaga iyo qarankayaga iyo dowladnimadayada sidaanu u ayiidsannahay ee aanu u taageerayno. Marka hore culimmadaa waxaanu ugu caqli celinayaa, walaalayaal, waa khaldanteen, diintuna sidii ay ahayd si aan ahayn baa ayaa u turjunteen. Ilaahay horta marka hore u noqdo, toobad keena. Waxaa qadafteen oo aa meel kaga dhacdeen oo aa lumitaan ku sheegteen dad iyo dawlad islaama oo danahooda maamulanaya oo idinka ceebla. Waxaa la yaab leh, waxaa ka cabaadeen oo ku hadlayseen yuhuud bay wax la yeesheen. Yuhuud Nebi Maxamed baa la macaamilay, duwalul caalam islaam oo dhan baa la macaamila. Weliba waa ahlulkitaab oo macaamilkooda inuu la macaamilo diintu waxay inaga soo gaadhsay inaynu isguursan karno iyo waxay gowracaan inaynu cuni karno. Waxaa la yaab leh dowladda Xamar ee hoos joogtaana hadafkeeda fulinaysaan, dee diin umaydaan hadale, waxaa u hadasheen xukuumaddiinnu waxay rabtay baa u hadasheen. Waxaanu nahay dadkii Soomaaliyadan aa sheegaysaan aa ku dhololaysaan abuuray ee idinla yimi. Waxaanu nahay dadkii markii idinka dhabarka laydinka rari jiray Ingiriis halkaa ka toogan jiray ee aan maalin la gumaysan. Annaga waxaa nagu waajiba haddaanu culimmada Ahlusunna Waljamaaca nahay ee Somaliland, madaxweynaha iyagu madaxweynihiina wuu ka wacan yahay, waa madaxweyne nabdeed. Madaxweynihiinu waa kaa ku mashquulsan waxaan cunaqabataynayaa Somaliland, maruu idhahdo baddaan xidhayaa, maruu idhahdo heshiis lama geli karaan. Hal maalina annaga madaxweynaha iyagu xiqdi iyo xasad idinkamu gelin. Waa nin islaama, waa hoggaamiye cadaaliya, waa ninkaa dab kasta oo baxa bustaha qoyan saaraya ee ku baktiinaya. Idinku kiinaa wuxuu idin yahayba dee ayaa wadanaysaa anaa ku ekaanaysaan. Annaga xukuumaddayada ma faragelin kartaan. Waxaan idiin caddaynaynaa inaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Hadday halkaa dhaaftana wixii nalaga doono nalaga helaayo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, xukuumaddu ha jirto, ha waarto, arrimaheenna Allah inoo hagaajiyo.
Maanta waxa halkan isugu yimid waxa weeyi waa culimmadii iyo mashaayiikhdii waddankan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ahlusunna Waljamaaca weeyi. Waxay aanu doonaya inaanu ka hadalno Waqaa'icda dhammaan ayaamahan dhacayey oo igu soo sokaysay ictiraafkaa la siiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Qolo culimo tiri Ahlusunna Waljamaaca aanu nahay ayaa ka hadashay Muqdisho, meel lagu magacaabo Muqdisho. Innaga waxaa inagu tilmaamay maa yusama ardu Soomaal buu ku leeyahy waxa la yidhaahdo. Annaadan waxaanu idin leenahay meel Muqdisho la yidhaahdo ayaa maalin dhaweyd culimmadeedu ay ka hadashay. Waxay yidhaahdeen oo waxaan la yaabay, markaad adu aad dan leedahay, markaad dantaada ka hadlayso, waxa fiican inaadna dalaa'isha qur'aankaa ama sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam aadna soo deliishane, af Soomaaligaaga un aad wax ku waddo. Laakiin intuu Suuratu Huud u tallaabo wuxuu yidhi: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naaru." Adeer, aayaddaasi dee Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda kumii soo degin baanu leenahay. 114-ka suuradood qur-aanka ee Ilaahay inoo soo dejiyey ku aad maantana baraysaan oo aad noo fasiraysaan iyo sabanusuulkooda ma aha. Markaa qur'aanka iyo aayadaha maqaasidooda in lala doontaa fiican, laakiin haddaad maqsadkaaga aad adigu tidhaahdo halkanaa ku habboon, walaa tarkanu iyadoo kumii soo degin Somaliland. Waxaa kaloon leeyahay dadka Ahlusunna Waljamaaca dee yidhi Ahlusunna Waljamaaca aanu nahay culimmada, waxay ahayd maadaama dad anugu aanu ku ogeyn dee culimmadii habboonayd ee magaranaysaa wanaagsanayd ah ee magaranaysaa fiicnayd inay si fiican u hadlaanoo xagga xasadkale ay ka fogaadaan ayaa fiicnayd. Qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliya Ilaahay wuxuu siiyey assalaama, nabadgelyu Ilaahay siiyey, wasacaada baa Ilaahay siiyey, diin baa Ilaahay siiyey, qarannin baa Ilaahay siiyey, barako badan baa Ilaahay siiyey. Midnimada Soomaaliya midnimada Islaamka horta ka weyn, midnimada Soomaaliya midnimada Islaamkaa ka weyn. Nebi Maxamedna calayhi afdalu salaatu wasalaam markii Madiine yimid nebigu, Yahuuddii Madiine wuxuu la galay heshiis buu la galay, oo waa sulxii, waata diinta inoogu dhigan. Marka waxaan leeyahay taas horta iyadu waa sidaa. Xasadkuna waa awalu dembin, waa dembigii ugu horreeyey Ilahay lagu caasiyo. Marka waxaan idin leeyahay wa min shari xaasidin idaa xasada ha noqonine, horta qira ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, idinka u mudnaa inaad qirtaane. Bifadli illaahi jaa alictiraafu, bifadli illaahi jaa alictiraafu lihada albaldi ya ukhaya. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء مدى ولاتها سماء.
Waayo, waxaan runtii tilmaamayaa ictiraafka caalamiga ah ee Ilaahay qahri baa qahri Ilaahay ka keenay Israa'iil, Ilaahay baa ka keenay casa wajalla. Ee labada Somaliland way soo jirtay oo waxay soo jirtay ilaa 60-kii. Ayaynu wada ognahay in Ingiriiskii Ilaahay markuu ka dulqaaday ay ahaayeen dadku walaalnimo jecel, Soomaalinimo jecel, islaamnimo jecel. Jacaylkii labada ay la carareenna kamay faa'idin runtii, waxay ka qaadeen hoog iyo halaag. Kadib bay tashadeen, dagaal adag bay galeen, halgan adag bay galeen. Ilaaha qaadirka qiyaamaha ridi doona ayaa ku soo celiyey xornimadoodii 60-kii hallowday. Marka runtii dadka islaamkii way og yihiin, in badan baa og, Soomaalidu way wada og tahay in xornimadii 60-kii hallowday dib loo soo celiyey 91-kii, Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay caalamulislaam ay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay waxa weeye xasadku waa sifo xun, waa sifatu Ibliis. Markii Aadam Ilaahay khalqay uu malaa'igta amray in loo sujuudo, Ibliis baa diiday isagu. Runtii waxaan leenahay kuwa Somaliland necab Ibliis kama dhacaan, xaqiiqadu say tahay. Waxaan leenahay wixii Somaliland jecel Allaha guuleeyo, cidda Somaliland jecel Allaha ciseeyo, ictiraafka Somaliland caalami Allaha ka dhigo, cisiga Somaliland caalami Allaha ka dhigo, culimada Somaliland caalami Allaha ka dhigo, cizi fi daarayn Allah inoogu deeqo. Dadkuna inay ku daydaan baa fiican. Kelmadda ay labada Israa'iil Ilaahay qahri, Ilaahay baa qahray, waa qahri lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahay baa qahray. Qahrigaa Ilaahay uu Somaliland uga dhawaajiyey islaamkuna ha ku daydaan baan leenahay. Laakiin xasadku waa sifo xun, waa sifatu Ibliis.
Waxaanu leenahay haddii culimmadii Qaadiriyada, ehlu duruqa, suufiyada, ehlu sunna waljamaaca ahayd Madaxweyne, waanu ku barbar taaganaada iyo xukuumaddaada. Guusha aad gaadhayna waa guul ay gaadhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiisa oo dhan ayaad u soo hoysay. Maanta diinta lana bari maayo, iimaanka iyaguna maaha xabad beeda oo dee jabaysa adeer. Laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah dalka dibaddiisa annagoo joognaanu ku soo qorannay. Waddankan maanta gebigiisaba dhulka lala simay, kornayladii dhulka la simay baa maanta qaar sheekh inoo sheeganayaan oy ka hadlayeen xalay tiifiyada. Hana xusuusinina dhibtii dalkan aad u geysateen, waanu xusuusanaya, laakiin dee madaxweynahoogu farriintii uu soo dhiibay uunbay ku hadleene. Qoladiinna saxaafaddu ha u qaadanin adeer inay Ahlusunna Waljamaaca qaybsan yihiin. Ahlusunna Waljamaaca wax la qayqaybiyo maaha, waa mid, waana mashaayikhda qarankooga iyo dowladdooda barbar taagan ee maanta halkaa wada fadhiya meel kastay joogaanna.
Culimmada Soomaaliya oo si weyn xagga diinta xoogga u saaray qadiyadan in gaf weyn xagga diinta laga galay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ficilkiisu iyo qowlkiisuba sharci bay ahaayeen, waa masale ayn doodi ka taagnayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagaa lagaga dayanayaa oo ay duwalul islaam kaga dayanayaan macaamilka hayr almuslimiin, in lala macaamili karo dadka aan muslimiinta ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagaa Yuhuud iyo Israa'iilba la macaamilay. Ay Somaliland keentay ee laga guddoomay ee madaxweynuhu ka guddoomay hadiyaddii ay siin jireen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka guddoomi jiray unbay la mid tahay, wax kale kagama duwana. Hadday Somaliland wax ka qaldamaan oy qaladaad ay gashaybaa ka soo qaad, waxay leeyihiin culimo saxda, waxay leeyihiin dad saxa, waxay leeyihiin madax dhaqameed saxa, iyagaa isi saxaya wixii ka qaldan, iyagaa isu sheegaya diinta. Diintiina waa naqaanaa, idinku walaale ha noo sheegine dhibaatada dhexdiinna taalla isku day inaad xallisaan oo u sheegtaan culimmadiinna, oo waxa qaldan ee badan iyo dhiigga badana mar kasta idinka daadanaya inaad saxdaan, taa ka fikira. Laakiin tan yar ee annaga ay tacaamulka na soo dhex galay annaga iyo Israa'iil annagaa saxanayna, intaana waa kuu filannahay. Intaa baan kusoo koobaya. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana baddaan ku socdaayoo maraakiibta badda ayaan baadhanayaa oo aan leeyahay haddayaadan jeebkayga wax ku soo shubin Somaliland tegi kari maysaan. Diyaaradihii buu sidaa ganacsigii wax alla wixii dunida Soomaaliya waddankii la isku odhan jiray ee siisay shilin kamuu bixin ama kamay bixin madaxda isaga dambeysay Soomaaliya. Marka inaad dhimato oo aan kugu dul fadhiyo ayaan markaa aynu walaalo ku nahay. Haddaad laakiin iga hoos baxdo oo aad ictiraaf hesho, cadowgaygaa tahay. Taasi dee wax soconaya maaha, wax laga aqbalayana maaha Soomaaliya. Hadday sheegtaan culimaaudiin iyo hadday sheegtaan Ahlusunna iyo Aljamaaca iyo hadday sheegtaan ictisaam isku jirtaba, midnaba laga aqbali maayo. Waxa weeye diyaar waxaanu nahay maanta, Ilaahayna aanu ugu mahadnaqanaynaa. Intaasoo sannadood baanu Ilaahay baryaynay oo aanu baryaynay inay duniduna ictiraafto. Israa'iilna waxay ka mid tahay dunidan aynu maanta ay Somaliland ku soo korodhay ayay ka mid tahay, ee ay Soomaaliya waddankaa la yidhaahdo ee aynu jaarka nahay uu ka dhacsan yahay, ya dunida ayay ka mid tahay Israa'iil. Hadduu Ilaahay arsaaqdii oo ah ictiraafkii uu noo soo mariyey Israa'iil, alxamdulilaahi baanu leenahay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Cadowgaygana waanu iska jiraynaa, lanagu markaa baadhan maayo islaamnimo iyo shaar islaameed oo aan waxba ka shaqaynayn marka aynu sinaana la yidhaahdo. Laakiin marka aan kugu tumanayo een cagta hoosteeda aad ku jirto ayaa tahay walaalka, maxaa la yidhahda, walaalkay dee aqbali maayo.
Qocoondhadu qofkii kabalabay qodax mudsiisaye, qadh kolkaad ka xidhatay wallee qanaac istaagtaaye. Qabyaaladii qofkii jaahilay quruuxu haataaye, qur-aanka kolkaad baratabay ku qadhadhahay. Qaranaan qaran maaginoo qiima kula jaara, quruxda inoo yeelan layd qoom xun baan garaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.